Kulan aragti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo fadhiga Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan Isniin ilaa Jumce. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leeyahay arooryo baxsan Hargeysa, arooryo baxsan Jigjiga, arooryo baxsan Nairobi iyo sidoo kale meelaha dhammaan laga daawado arag fogaha Shakaal TV. Maalintu dabcan waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waa 8-da Febraayo. Taariikhdan ayaa waxaad moodaa in maanta wargeyska The Daily Nation ayaa cinwaankiisa ayaa wuxuu soo qaatay go-aankii maxkamadda sare shalay ee go-aamisay in aysan suurtagal noqon karin in iskuulaadka ama lacagaha school feeska lagu bixiyo hal paybill ama hal account ay dowladda leedahay. Arrintani ama go-aankan ayaa waxaa lagu dhawaaqay isla maalinkaasi uu madaxweynaha dalkani William Ruto oo ku sugan dalka Japan yiraahday waa unstoppable, yacni lama joojin karo. Wuxuuna ka waday lama joojin karo go-aanka ka yeeray wasaaradda waxbarashada in waalid weliba lacagaha school feeska uu bixinayo iskoolaadka dhexe, secondary school, in haatan wixii ka dambeeyo si toos ah lagu bixiyo waxaa loo yaqaano eCitizen. Dabcan eCitizen waa macluumaad cusub hadeertan ay dowladda keentay. Maanta qofka markuu basaboor u baahan yahay ama markuu u baahan yahay maaragtay document walba oo dowladda ee leedahay, waa in uu eCitizen lahaado. Isla eCitizenkaas ayuu qofka ku bixinaya wixii qaraashaad laga rabo. Marka laakiin waxaad moodaa in madaxweynaha wuxuu yidhi arrintani ma joogsan karto. Bal horta aan ka codsado saaxiibkay Atore in uu shaashadda inoo soo saaro khudbaddii uu madaxweynaha jeediyey uu lahaa arrintan lama joojin karo ka hor intuusan soo bixin go-aanka maxkamadda sare.
As we digitize government services, as is expected, there is a lot of resistance. Initially, we had something like, I think, 3,000 pay bills, you know. Now we have reduced the 3,000 pay bills to one, so that we can have sight of government revenue. You may have heard the latest about school fees in Kenya, or money that is paid by parents. And some of the monies paid by parents, for example, in boarding schools, because we provide resources for learning in all our primary schools and secondary schools. What parents pay is boarding fees and maybe lunch. We are insisting because we realize that there are illegal levies charged by boards of management of schools that go into accounts that nobody knows. We expect to tap into expertise like what the Prime Cabinet Secretary was saying here, of Kenyans living abroad who are experts and professionals in that space, for them to work with us to see how we can secure our data. Geoffrey, you're listening? Yeah, how we can secure our data and how we can work together to make sure that services provided by the government of Kenya are seamless and uninterrupted.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto xilli uu aada u difaacayay go-aanka dowladdiisa, go-aankaasi oo ah sida hadalkiisa uu dhigayay in wax allaale ama wixii qarashaad shacabka ay bixinayeen oo adeega lagu qabanayo in si toos ah eCitizenka lagu bixiyo, hal paybill ama maaragtay hal jeeb inay ku soo aruurto. Dabcan paybillkaasna wuxuu hoos imaanayaa wasaaradda maaliyadda dalkani. Marka arrintaasi ayaa waxaad moodaa in ay maaragtay aan dhihi karno Caqabad ayaa haysataa hadeertan, sababtoo ah waxaa jira nin garyaqaan oo reer Nakuru ah. Arrintan ayuu dacwo ayuu maxkamadda geeyey. Dacwadaasina koley salka waxay ku haysay in go'aankan uu yahay go'aan keliya madaxweynaha iyo dowladdiisa ay kasoo maaragtay uu ku dhawaaqay, laakiin shacabka dalkani lama wargelinin oo xitaa maaragtay lagama tashanin. Marka sidoo kale wuxuu maaragtay cudurdaar ka dhigtay in ay jiraan qaar ka mid ah waalidiinta dalkani ay fiiska caruurtooda waxay ku bixiyaan wax maaragtay sida zareecadda ama geley ha noqoto, wixii maaragtay beeraha ka soo go. Marka su'aasha uu maxkamadda soo hor dhigay ayaa waxay ahayd, sidey arrintaasi suurtagal u noqon karta waalidiinta wax aan lacag ka ahayn oo ku bixiyo school feeska? Marka wargeyska ayaa headlinekiisa wuxuu soo qoray "States e-Citizen school fees blow". Yacni waxaad moodaa maaragtay in arrintan ay maaragtay caqabad weyn ku noqonayso dowladda William Ruto, kadib maxkamadda sare markii ay joojisay go'aanka oo ah in school feeska hal meel lagu soo shubo ay dowladda ay leedahay. Marka waxaad umalaynaysaa waa go'aankii saddexaad maxkamadaha dalkani ay ku dhawaaqeen oo lid ku ah barnaamijyo ama hadaf u wato madaxweynaha dalkani. Waxaa ugu horeeya maaragtay housing levy ama canshuurta laga aruurinayo shacabka dalkani, canshuurtaasi oo ah mid maaragtay qasab ah, sibatan maaragtay dadka dowladda u shaqeeyo, si guryo jaban lagu dhiso. Taasi maxkamaddaa joojisay, inkastoo madaxweynaha uu maaragtay dhaar ku maray uu yidhi taasna way socon doontaa, waan meelmarin doonaa. Sidoo kale in ciidamada booliska dalkani loo diro jasiiradda Haiti oo ku taalo maaragtay Latin America, si yacni nabadgelyada wadankaasi loo sugo, taasna maxkamadda sare ayaa ku gacan sayrtay. Marka waxaad moodaa in go'aamahan ay lid ku yihiin ama ay ka hor imaanayeen go'aamaha maxkamadaha ay ka hor imaanayeen barnaamijka horumarinta uu wato madaxweyne William Ruto. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu ku dhawaaqay, isagoo weli ku sugnaa dalka Japan ba, wuxuu yidhi horta dalka Japan waxaa horumarkaas waxaa gaarsiiyey reer Japan. Marka Kenyaati haddaan nahay waa inaan wadankeena maaragtay horumarkiisa aan ka shaqeeyo. Horumarkiisana keliya waxaan ku heli karnaa inaan anaka shaqo tagno, maaragtay shaqo la abuuro, dowladda canshuur ay shacabka ka aruuriso. Inkastoo dadka dhaqaalyahanka ay dhahaan inta badan way adag tahay in wadan uu ku hormaro canshuur laga aruuriyo shacabkiisa. Okay, taas is a different argument. Laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu yidhi waxay igu qaadatoba, ama hala i noco, ama xitaa magacee aan maaragtay naanees hala ii bixiyo, laakiin canshuur waan aruurin doonaa. Waa kan madaxweynaha dalkani William Ruto isagoo lahaa xitaa haddii maaragtay magaca kaftanka Zakayo aad maaragtay igu wadaan, laakiin anigu canshuurta waan idinka qaadi doonaa sidaan idinkaga qaadoba. Atore.
I was looking at the numbers, you know, today. Japan, their tax as a percentage of GDP is at 34.8%. In Kenya, we are at 15, less than half what it is here. If we have to develop our country, Kenyans must roll up their sleeves and develop their country. Our country is not going to be developed by others. Our country is not going to be developed by aid. Our country is not going to be developed by debt. Our country is going to be developed by us. Japan is built by the Japanese using their own taxes. Kenya will be built by Kenya using our own revenues and our own taxes. That is a statement that we must tell each other. The one thing that I have committed myself to do is that we must then provide a guarantee that every Kenyan who pays for whatever service or pays whatever tax, that money should not be stolen by anybody. So long as we collect whatever tax we are collecting and we use it to grow our country, it is going to benefit us eventually. The one thing we must never do I will not do as president is to say that there will be free lunch, that the country is going to be developed by borrowing money from other people, that Kenya is going to be developed by others, and that it's going to cost us nothing to develop our country. That one I will not do, and I will not encourage you to do. And that is why I don't mind, you know. People call me names. But you see, when you are doing the right thing, your conscience is clear that you are doing the right thing. And I will do the right thing for our country, irrespective of what names people call me, including Zakayo.
Hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dalkani William Samoei Ruto. Haddii aan soo koobo hadalkiisa ayaa wuxuu yidhi waxaa la soo gaaray xilligii shacabka Kenyaanka in ay shaarka laabtaan, la howl tago. Waxaa xusid mudan in maaragtay uusan qof shisheeye ah inuusan wadankan horumarin karin. Horumarka dalkana wuxuu maaragtay waxaa laga sugayaa shacabka dalka u dhashay. Marka madaxweynaha ayaa waxoogaa wuu ka qoslo siiyey shacabka Kenyaanka ayuu la hadlaya oo ku nool dalka Japan. Marka wuxuu yidhi anigu xitaa haddaad naaneysta Zakayo, dabcan Zakayo horta waa nin markii Bibleka la fiiriyo, kitaabka ay Masiixiga isticmaalaan, ayaa wuxuu ahaan jiray, wuxuu canshuurtu aruurin jiray xilligaas. Marka isagana Zakayo ayaa loo bixiyey. Waa tahay, daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtana waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan. Waxaan sidoo kale maaragtay ka cudur daaranaya in barnaamijka ayaa tan iyo shalay baraha bulshada ayaa waxaan maaragtay kusoo sheegay in Yunis Deqow uu marti igu noqon doono, laakiin insha Allah barnaamijkan markuu baxo barnaamij gaar ah uu Yunis Deqow marti nagu yahay ayaanu qaban doonaa. Daawadayaal, haddii aan soo qaato haddana wargeyska The Daily Nation, wargeyska The Daily Nation ayaa waxaa ku sawiran maaragtay khariidada dalkani Kenya. Marka waxaa ku qoran "The Favored and the Forgotten", maaragtay kuwa la kolkooliyo iyo kuwii la ilaaway. Marka sheekada ayaa waxay salka ku haysaa goobaha golaha wasiirada dalkani ay booqdeen tan iyo markii uu madaxweyne William Ruto xilka dalka la wareegay. Marka waxaad moodaa meelaha booqashada ugu yar ay sameeyeen maaragtay wasiiradiisa ayaa waxaa weye gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Haddii aan soo koobo, waxaan fiirin karnaa maaragtay in meelaha ugu badan ay tagaan waxaa weeyaan Eastern Province, 175 goor ama ayaa xaggaas la aaday ay golaha wasiirada aadeen qaar ka mid a xubnahaas. Rift Valley uu kasoo jeedo madaxweynaha dalkani 358. Sidoo kale galbeedka Kenya 88. Nyanza Province meeshuu ka yimaado Raila Amolo Odinga waa 127. Central Province meeshuu ka yimaado ku-xigeenka madaxweynaha dalkani 141 jeer. Nairobi dabcan waxaa weye wasiirada maaragtay waa maadaama ay tahay xarunta dalka waa 1377. Gobolka xeebtana waa 246. Marka koley shaashadda horta waxaa ka muuqda wasiirka arrimaha gudaha dalkani Kithure Kindiki oo socdaal haatan ka hor ku tegay magaalada Garis. Marka waxaad moodaa in maaragtay tan warbixintan ayaa wargeyska ayaa wuxuu ku salaynayaa waxqabadka golaha wasiirada dalkani. Marka sidoo kale haddii aan fiirino wasiirada maaragtay wadanka aada ugu wareegay, waxaa ka mid ah Kithure Kindiki, midka hadeertan maaragtay shaashada ka muuqdo. Susan Nakhumicha waa gabar oo wasiirka maaragtay caafimaadka weeyaan. Sidoo kale Zakaria Njeru wasiirka biyaha iyo Florence Bore wasiirka shaqada. Marka arrintan ayaa waxaad moodaa in baraha bulshada subaxani ayaa waxay dhalisay dood aada iyo aada u culus. Barta Twitterka garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi ayaa wuxuu soo qoray "The achievements of the average cabinet secretary over the past 18 months", yacni haddii waxqabadka maaragtay xubnaha wasiirada haddii aad fiirisid 18kii bilood lasoo dhaafay waa almost zero, yani iyo sidoo kale maaragtay wax maaragtay la dhihi karo nidaam ayaa jira oo Golaha wasiirada iyo shacabka dalka u dhexeeyo ma laha. Marka wuxuu yidhi haddii maaragtay la tixraacayo meelaha ay raadka gaarsiiyeen, waxaa weeyaan waa arrin la yaab leh in maaragtay lagu saleeyo yacni guusha ay gaareen. Marka waa runtii haddii aad fiirisid gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, North Eastern Province, inta badan waxaa weeyaan ha noqoto maaragtay horumarka dowladda dhexe, ha noqoto maaragtay in il gaar lagu fiirinayo, inta badan waxaa weeyaan wadanka intiisa kale aad iyo aad ayay uga dambeysaa, ayuu maaragtay gobolka u dambeeya. Sidoo kale xitaa haddii aad fiirisid wargeyska ayaa wuxuu qorayaa gobolka North Eastern oo inta badan loo maleeyo ama u eg in aad iyo aad loo gacan bidxeeyo. Waa tahay daawadayaal, haddii haatan nagu soo birtana waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan. Waxaa si toos ah aynoga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Birif yar oo idheh kadib ayaan isku soo laaban doonaa.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Mudayga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu lugeyn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subax hore uu kusoo adeega, uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, afar, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada. Guriga wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxayso ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Mudayga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wacan. Weli waxaa daawanaysiin Arooryo Baxsan, waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Sidoo kale wargeyska The Daily Nation ayaa subaxan wuxuu soo qoray maqaal aada iyo aada u dheer. Maqaalkaasna wuxuu ku saabsan yahay, cinwaankiisana wuxuu yahay "Half of Kenyans are financially stressed", kala baroo bar shacabka Kenyaanka beesa jeebka uguma jirto. Wargeyska ayaa wuxuu hadalkaasi wuxuu leeyahay, maaragtay, sahan hadeertan hadda ka hor la sameeyey ayaa wuxuu muujinayaa in shacabka Kenyaanka 50% ay ka cabanayeen lacag la-aan aada iyo aada u xun oo dalka ka jirto. Intooda badanna waxay leeyihiin runtii tan iyo COVID-19 waxaad moodaa inaan weli dhaqaalahaygii sidii ay ahaan jireen weli kama soo maaragtay, xaaladeeda weli way igu adag tahay. Marka sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu leeyahay dadka ugu dhibaataysan waa dadka bishii lacag 20,000 iyo wixii ka yaro soo galo. Marka waxaad moodaa maaragtay, sidoo kale maqaalka ayaa wuxuu dhigayaa in shacab badan oo dalkani ku nool in maalin walba hal cunto unbay ku nool yihiin, ama inta badanna cuntadaas qada un weeyaan. Sidoo kale wargeyska ayaa wuxuu dhigayaa in ay jiraan dadka loo yaqaano sandwich generation. Sandwich generation waxaa weeyaan waa dadka caruurtoodana wax ka sugaayo in ay caruurtooda wax u qabtaan, sidoo kale waalidkooda oo waayeelna ayaa wax ka sugaya. Marka sandwich yani maaragtay labada dhinac ayuu dhexda kaga jiraa. Marka waxaad moodaa maaragtay in arintan wargeyska siduu hadalka u dhigayo ayaa waxay dhalisay dhibaatooyin fara badan oo caafimaadka, maaragtay, dhimirka qofka iyo sidoo kale xitaa caafimaadkiisa guud, waayo dhaqaale xumida ayaa waxay keenaysaa, wargeyska siduu hadalka u dhigayo, qofka inuu aada u fikiro, fikirkaasna in uu dhaliyo qofka in uu isla hadlo. Waa hagaag, hagaajiyo hagaaji amuuraha un baan dhihi lahaa anigu. Waa tahay daawadayaal, qodobka ugu dambeeyo subaxan ayaa wuxuu ku saabsan yahay ciyaartii xiisaha badneed xalay dhexmartay kooxda Koonfur Africa, South Africa, oo loo yaqaano Bafana Bafana, iyo sidoo kale The Green Eagles, Nigeria. Dabcan Nigeria ayaa raysay oo maaragtay rigoora ayay ku raysay. Bal waxaan ka codsanayaa saaxiibkay Atore highlightka inuu shaashada inoo soo saaro.
Come on, Cap. Come on, Cap. Come on, Cap. Come on, Cap.
Waa hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Dabcani waxay ahayd ciyaarta xiisaha badneed xalay dhexmartay Bafana Bafana Koonfur Africa iyo sidoo kale the Green Eagles, the Super Eagles, Nigeria. Marka waxaad moodaa maaragtay in runtii shacab badan adduunka ku nool ama dad badan adduunka ku nool aan iraahday ayaa waxay aad iyo aad xalay ugu hiilinayeen Koonfur Africa. Sababta ugu weynna waxay ahayd qaybta South Africa ay ka qaadatay dhibka lagu wado reer Gaza ama Filistiiniyiinta iyo kiiskii caanka ahaa ay maxkamadda caalamiga soo hordhigtay, laakiin nasiib daro waxay way guuleysan waayeen. Marka haatan 13-ka bishan ayaa finalska waxaa ku kulmi doonaa maroodiyayaasha, the Elephants of Cote d'Ivoire, Ivory Coast, iyo sidoo kale the Super Eagle Nigeria. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afmeyraynaa, aan kusoo afjaraynaa barnaamijka Arooryo Baxsan. Xagga kamerooyinka iyo sidoo kale maaragtay technical teamka ama farsamada wuxuu ahaa saaxiibkay Atore iyo sidoo kale Cabdiqaadir. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawo Shakaal TV.